Ina la hadlayo Boeing aan wadaa. Hadda 2 sac ka bacdi diyaaradaan kaxaynaya Boeing oo safar aan ku gelayaa oo dhowr boqol oo qof aan qaadayaa. Sababta oo shilka u dhacay bilooyin ama sanado ka bacdi baa la ogaan doonaa markii baaritaan la bilaabo. Tuhun wuu igu jiraa sababta ay wax u dhaceen, laakiin 11 sano ka hor baa diyaaradahan la sameeyey. Adduunka dhanaa laga isticmaalaa Boeing diyaaraddan 787 Dreamlinerka ah. 11-kaas sano in ka badan 1 bilyan oo qof ay diyaaraddaas fuuleen. Soo dhawaada dhammaantiin. Captain Jeex. Maalmahan cabaaraha kala maqnayn. Waxaan rabay inaan waxyar ka sheego diyaaradda Air India oo flight ka baxay India oo u socday Ingiriiska, khaasatan Gatwick Airport, oo 242 qof oo saarnayd ay ku geeriyoodeen kabacdi markii ay diyaaraddii dhulka kusoo dhacday. Laba wax baan rabaa inaan idin sheego. Midda koobaad, sababta oo shilka u dhacay bilooyin ama sanado ka bacdi baa la ogaan doonaa markii baaritaan la bilaabo. Tuhun wuu igu jiraa sababta ay wax u dhaceen, laakiin qalad waayo tuhun in la sheego ayadoonan baaritaankii la dhammaynin. Taas midaasaan ka dhahaya. Laakiin tan ku xigtaa waxay tahay, diyaaraddan waxay ahayd Boeing 787 Dreamliner. Diyaaradda Boeing aa samayso waddanka Maraykanka. 11 sano ka hor baa diyaaradahan la sameeyey. Adduunka dhanaa laga isticmaalaa Boeing diyaaraddan 787 Dreamlinerka ah. 11-kaas sano in ka badan 1 bilyan oo qof ay diyaaraddaas fuuleen, hal qofna kuma dhiman. Marka waa shilkii koowaad. Sababtaan taa u sheegaya waxaa waaya inaan idiin caddeeyo, runtii diyaaradahoo dhan, khaasatan diyaaraddan, waa diyaaradaha ugu safesan markii la dhaho diyaaradoo dhan. Anigaa ina la hadlayo Boeing aan wadaa. Hadda 2 sac ka bacdi diyaaradaan kaxaynaya Boeing oo safar aan ku gelayaa oo dhowr boqol oo qof aan qaadayaa. Runtii hal marna shakiga ma galo. Sababtuna waxay tahay waxyaalo way dhacaan oo shilkan oo kale, sababtan waa la ogaan doonaa baaritaan markii la bilaabo. Laakiin idinkan waxaa idiin sheegayaa, wax cabsi ah ama waxyaalaha social media ka aragtiin iyo inay gelinin. Diyaaraduhu waa safe. Inmana dhahaayo waa safe sababtoo anaa ku dhex jiro. Sababta aan idin dhahaya waxay tahay, runtii diyaarado markii shil dhaco oo kaleeto, newska iyo TikTok iyo media meel kasta isqabsanayaan. Qofka marka wuxuu u malaynayaa inay diyaaradii ama safe ahayn ama la raaci karin. Waxaas yayna gelin. Tan kaloo aan kusoo dhammaynayaa waxay tahay, safraya haddii aad tahay, wax cabsi ayay kugu reebin, safarkaaga iska sii wado. Diyaaraduhu waan ku celcelinayaa, diyaaraduhu aad iyo aad bay safe u yihiin. Haddii wax yaroo shaki ani igu jiro, ma taabteen, sababtoo ah maxaaba riskiga u qaadanaya? Shaqo kala iska heli karaa.